Warsangeliya baan ahay. Deegaankaasi xaqiiqda markii la sheego, deegaan dadka ka dhaxaya reerkaa reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo, meesha Ilaahay waan ugu wada weeray, dad gacal iyo tolo baan ahay. Maxaan ku wax walba inta waxay dad yahay.
Warsangeli, adigu Warsangeli baa tahay?
Haya, inaan iidda.
Diida.
Marka waxa annaga nimankan oo wadaag tahan oo gobolkaa Sanaag nala deganaa, majoritigiisa wuxuu ahaa, yacni inta badan aanu deegaanka lahayn, niman la yidhaahdo Habel Yamaso, marka ka tagto Muuse Ismaaciil la yidhaahdo. Laakiin iyow nafta Ilaahay waxa noo keenay waa waxa weeye dood iyo hanjabaad iyo waxa weeye qori kufiiq indhaha faraha naga gelinaya, gaashaamo iyo maxaan ku rahdaa xaggaas shay ka yimi. Dadkaas dadaan isfahmayno, deganoo kuuloo reer magaala ilbaxa bay ahaayeen. Haddaanu isqabannana waa ku heshiin jirnay xaaladaha hoose. Iminkase waxaad moodaa xaaladdii in diirka laga qaaday, faragelin badana timi, wiilka gaashaamo ka hanjabaya iyo in ka shishishaysaa ay meeshii marayso. Doodii iyo xaaladdii aan isla aqoonay faraha laga saaray. Wuxuu yidhi waxa ku aasan awal gobolka Sanaag, gobolka Sanaag majoritigiisa waxa weeye anigaa majoritiya gobolkaasi, baaxadiisa iyo intuu leegyahay Soomaalina waa taqaan.
Adiga su'aal ma ku weydiiya?
Haa.
Soo Warsangeli ma tiid?
Absolutely.
Maxaa dagaalka shalay ugu baaqdeen? Yaa haystay la dagaalamayay?
Inaanu waxaa nagu baaqay, adigu horta halkan aad fadhidaayo, waxa weeye ninka la yidhaahdo Caaqilow, gurigaagii baad joogtaa. Waxaan noo malanaya, I think inaad Yurub joogtid, laakiin waxaan kuu sheegayaa horta ninkaa suldaanka ah nin suldaan ah oo nabadeed oo Somaliland iyo Soomaaliba ay qirsan tahay buu ahaa.
Waa kii, waa kii, waa kii.
Ninka aad suldaankiisa aad leedahay colaad buu ku baaqay oo ina Cali Shire, in Maxamed Cali Shire, 90% ilaa 10-kii 40-kii sano lasoo dhaafay, 70% ummad in laba nagula noolaado buu nagu dulmayey oo afka nagaga hayay oo madaxa nagaga taagnaa. Yaan la diririn, Soomaali nabad ha ku deganaato, wixii dhib ah aan qaadano. Maanta haddii uu arkay maatadiisiiyo iyo dadkiisiiyo waxa weeye maxaan ku rahaa baylaha iyo cidlo jooga, macnaha haddaad maqasho qofkaas waa qariib, macnaha waa maaragtay muhaajir. Haddaad maqasho waa qof baradiisii nabad ugu seexan waayey. Dadkaasi nabad baa baradoodii loo diiday inay ku seexdaan, xabad baa lala soo dhacay. Hadda haddii xabad lala soo dhacayna, waxa weeye qofku inuu maanta waxa weeye 70 jeer buu nabad ku baaqay oo annaga nagu dulmiyey, maanta inuu dadka bacadka taagan u hiliyo, nabadda ugu soo qaadi karo oo guryahooda uu ku celin karo, inuu ugu baaqo xaq buu leeyahay. Waxayna noqotay maanta nabadii waa annaga aragno oo qori bay kusii dhacaysaa. Intii afkaan iyo wixii qori iyo nabad kii aan guriga ku tegi karnaba maatada inaan celinaan go'aansanay. Deegaankaasi waa deegaan ummadda Ilaahay ku wada beeray. Annagu nin gurigii uma soconno.
Marka xabad, markaa dadka maxabad baa ku keenaysaan meesha Laas Ceergaabo inay digaan?
Haddii aanu nabadda la weyno, goynta ofgaan baanu ku keenayna qori caaradii, cidna nagu amran mayno, xaq baanu ku taagannahay. Waxa weeye gurigiisa qofku inuu ku diiro, ku mintido, ku sheego waajib diiniya, maadiya, dastuur. Hadda anigu waddankaa aan joogno oo reer Yurub waad og tahay, waxaa lagaga dhaqmaa hadduu qofku gurigaaga wixii aad cid ku yeesho maxkamad xataa lagugu geyn maayo. Waxaad gurigaaga qof ku yeesho, waxa weeye xataa maxkamadda kiisku waa dismiss. Marka inaan anagu guri reer Sheekh Isxaaq ma soconno, guri Soomaali kale ma soconno. Dadka beelweynta gobol Sanaag weli ahaan Ceerigaabo wada degan, ninna hantidiisa duulaan kuma nahay. Waxaanu duulaan ku nahay inaanu tagno guriga iyagii, nabadna ku noolaano. Wixii aanu ku helaynona diyaar baanu nahay, iyadoo aanu dood xumaan cidina ayna aflagaado iyo cay, annagu cidna aayamayno, ceeb iyo ictibaarana nina uma wadno. Laakiin waxaa xaqiiqa oo biyo kama dhibcaana inaan guriga iyagii tegayno, nabad iyo colaad kii aan doonno, haddii Ilaahay idin ka dhigo. Ilaahayna waa noo hiilinaya.
Haa, Ilaahay uu idiin hilinaya. Ceergaabo kaalaya markaa seexataan.
Fiiri, midda kale inaa aragto, Daarood waad og tahay shanta qaaradood oo Soomaali buu degan yahay, ama afarta. Wuxuu degan yahay Kenya, Etoobiya, Soomaaliya. War ninkii Daarood la oran jiray gurigaas Ceerigaabo wuxuu jiraa 20 kilomitir inaa halkaasi ku aasay dadkiisii meeshaasay joogeen, Ilaahayna ku abuuray. Haddaad waxa weeye ka tukay iyo maaragtay, hadda xalay nin baa dhalinyaro baa halkaa meel ka hadlay, wuxuu yidhi dadka reer Sheekh Isxaaq meeshii ay degaan waxay samayn jireen aasaar waxa la yidhaahdo, si uu qof halkaa qof ku dhinto deegaanku maalinba tago, maalin meeshu istaago. Haddii qof ku dhinto halkaa aasaar baa loo samayn jiray si deegaankaa berri maaragta aan macnaha waa hadduu habeen meel ku dhaxo Wuxuu soo qaatay tusaale macalin meel la yidhahdo Cadan. Wuxuu yidhi Cadan waa joognay, waxaan ka samaynay buu yidhi qabuuro iyo taallooyin baa ka dhisnay buu yidhi. Marka inaad qabuuro iyo taallo meel laguma yeesho, nin meel ku dhintay laguma yeesho. Deegaankaas dad baa Ilaahay uu ku gaaray, waa joogaan gobolkaasna shan gobol.
Anuu hadalka soo gaabiniyow, waxba kaa fahmayne.
Waa soo gaabinaya shan degmo.
Soo gaabi, soo gaabi runtiisa. Ake adaa ku siraya qaada markuu soo dhigo.
Ninkaada caaqilow, shan degmo gobolkaas Sanaag ahaa dowladda Soomaaliya kaga dhacday, kaga burburtay. Saddex degmo reerkaa Warsangeli la yihahdaa gaaru degan. Degmada Ceergaabana waxaa degan Warsangeli iyo reeraha kaloo degan. Weliba maaha Isaaq iyo Warsangeli iyo Dhulbahante kaliya degan, reero kalaa degan. Ceel Afweyn baa isaa ku lahaa degmooyinkii eeda ah, degmooyinkii maxaa kula eeda ahaa ee dowladda Soomaaliya ka burburtay. Dadka haddii inta ka dambaysa la degaameeyena, inaadoo magaalo meesha weyn maanta oo reer Sheekh Isxaaq uga dhigan dhisan, meesha la yidhaahdo daanta aad Ceergaabo iyo meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn baa jirta. Ummadaasi laba gobol gobolkaas anaga annagu intii aan ka deganayn laba gobol baanu ka dhigan. Hadduu dhulku dhul geer yahay oo aana majority lahayn, inaad laba gobol nooma noqdeen. Waxa weeye laba gobol, gobol Highland la yidhaahdo iyo gobol Puntland, maxaan ku rahdaa, Sanaag la yidhaahdo noogu magacaaban yahay. Dad baa ku nool 350 kilomitir weeye Ceelaayo, 380 kilomitir weeye Ceelaayo ilaa iyo Boosaaso intaa.
Siraya ake, ake soo dhow, ake soo dhow.
Waxa weeye nin walba dalkiisa iyo deegaankiisa.
Aad baan idin salaama abal muur galniyow.
Ee muud gala haddaba, waad soo gaabisay, soo gaabinaya.
Ilaa maantaad hadlaysa waxna kamaad hadlayna adeer, ma oo isku meeraalaysanaysay.
Nin walba War waa kuu soo dhigay, qaado oo wax ka hadal adigu.
Yaa muud gala.
Horta niyow, waxaan aad baan idin salaamaya nimankan ka saaran iyo caaqilkaba.
Soo dhow.
Niyahow, nimankani niyow asxaan waxba kuma laha. Qofkuna waxaa ka horeysa marka ugu horeysa hadduu riyoonayo inuu seexdo. Ceerigaabo dee furaashini kama soo horeeyo. Raggii deganaa baanu nahay xaqa u lahaa ee ka addimaya. Haddaanu midh naga hadhan soo socdaanu leenahay, daba qoyanun baad kala tegaysaa, midho Laascaanood baad moodaysaan. Waxaan ila leeyahay awoogayaa ku aasan iyo waxaan ka bax magaaladan annakaa iska leh. Ilaahay ka sokow, anaku Ilaahay nagu beera. Xaabadaad soo gelin jirteen ma aanu idinka cashuuri jirnay. Kibirkii waad ka qaadeen oo dhulkiinni oo cidna idinku haysan baad ka timaadaan leetan Ceergaabo, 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 Ceergaabo. Ma hooyadiin baa leh Ceergaabo? Annagaa ka adina, annagaa joogna, anagoo Garxajistaa joogna, anigoo weliba Sacad Yoonisaa jooga. Bal soo socda oo ilma adeerayaal, maalinba kamarad yarba meel la wareegaalisa, meel baa fadhaqda ka soo haysaan. Bal noo soo dhaqsado, saacadda noogu soo degdega. Bal waxaad u malaynaysaan qorigan ridayna inay biyo ka dhacayaan. Bal inaa soo orda oo meydkiina uun hodha waa ka yaacina. Waxaa igu ballana oo axdi ku maraya oo wallaahi inaanan faanayn oo bilaahi inaanan faanayn, maalintaad timaadaan waxaa igu ballana ina meydkiina soo safnaado ilaa meesha sheegaysaan, ilaa Garowe, ilaa meesha ka soo ordaysaan oo dhan. Heedhe inaad ka yaacdaan oo engiga noqoto. Waayo waxaasoo magaalo ayaan deganahay baa anaa ku soo siisiqaya oo ku soo socday oo intaa qaadayay. Xadiisna kuma qaadin iyo duco kuma qaadin, walaalayaal, igama eedan durkayn, qori afkii baan ku qaaday. Ma garateen? Haddeerna waxaan leeyahay iskeena ilmaade reer, soo dhaqsada, waxaa soo urursan kartaan soo urursada. Waxaa igu ballan inaan ballaarsis weyn sii gaadho. Faani maayo, awoogena uma faani jirin. Rag sida la iskaga celiyo waanu naqaanaa.
Dooda soo
Nabadda marka ugu horeysa waanu naqaanaa, nabad nabad waanu naqaanaa.
Nin fadhiya inaad muud ka galto waa hadlaya.
Laakiinse marka run ay noqoto, run markay noqoto, wallaahi waad leefaysaan oo bilaahi waad leefaysaan oo tallaahi waad leefaysaan. Ma garateen? Dhulbahanta iyo nimankiinan iyo anigu waxba inii kala qaadi maayo. Hartigan aad sheegaysaan anigu haween baan u aqaanaaba, laakiinse iskeena almiidaan waasac. Markaasaa dhadhaminaysaan, markaasaa dhadhaminaysa. Waxay moodaysaa Laascaanooda lahaa wardaayo isaa ku wada socon oo wardaayo, warka daayo, warka daayo dowladda lagu lahaa. Laakiinse tan dowladin maaha. Anigaa jooga, anigoo Garxajisaa jooga, anoo SSB a jooga, halkaasaan ka addimaya. Wallaahi dowladda iga kaa qabanaysaa ma jirto, dowladda iga kaa qabanayso iga kaa baryaysa ma jirto. Iskeena soo dhaqsee. Ninkaa Warsangelina waxaan leeyahay hadalku iska kaa dhex yaca. Awooga iyo awoogay way is yaqaaneen, ma garat? Buuraad ku nooshayna waa taqaanaa, halka dahabka ka guratana waa taqaanaan, kaaga xoog kaaga qaado waa taqaanaa. Waxba nimankan yaani ku hodin. Nimankan bahalkiina waxaan leeyahay Laascaanood agaarkeed ka soo anigu Laascaanood baaman ku soconayba, ma garata? Ceergaaba waxa keenayba waa sheeko xunba, ma garate? Nimankan Marjeerteena dee indho baqay wax ku leeyihiin oo markaan miidkooda aan tuso heedhe sidaa nimanka Habargidirba ka yaacaya dibdaba hadday u soo jeestaan baryaday eedeene. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku maran lahaydeen. Hadalkana waa ninii soo gabanay. Anu waxaa anigu ma garanaysaa niyow, Aflagaadaduna ma fiicno, ma aflagaadoonaya, laakiinse midaa meesa waasac baan leeyahay. Inaad iskeena noo soo dhaqsada, xidid baynu nahay, wax baynu nahay, waxaa ka baxa ee aad ku calacalaysaan iskeenana. Awoogay baa halkan degi jiray, aabahay halkan ku aasna, waxaa ka baxa. Anaa magaalada iskale ka adinana, hadeerna joognana, iskeena. Markaa halkaas inaa kaga baxayaan nimankaas ma faanayaan.
Toore Sacad Yoonis leeyahay tala Toore Sacad Yoonis weeye.
Dhaqsada. No.
Yaa.
Ma yidhaahdaa ninka inaa
Maya, odhan sug, hadalka ku yimaadee dad baan hadalbe.
Waxaan marayaa anigay joogtaa soo ma?
Diidda adiga wee, 2 plus 2.
Anigoo qofku markuu si xun u xisaabtamo, toddoba loo geeyo toddoba buu laba moodaa, moogta? Ama laba loo geeyo laba buu moodaa inay 10 tahay. Kuwaa le Ceergaabo annagaa iskale, annagaa kana ah, xisaab qalad ay xisaabsanayaan, moogta?
Waay, aduu yaa tahay? Aduu mar sheeg.
Aanu nin Warsangeliyaana.
Waay, Warsangeli dahable wala dahabka waa ka waalatay sii daa.
Marka waxaa keliya oo loo baahan yahay, farda laysugu joogo laysuguma faano. Waxaanu ku abruuf garaynaynaa xisaabta ay isu geysay ee 7 iyo 7 inaanay laba ahayne 14 inay tahay baanu ku caddayn doonaa. Dabadeedna waad ku qanci doontaa. Faan halka lagama fakleeyo, lagama kambahalkeeyo. Magaaladan Ceergaabo dad baa iska leh, ninkii leh baana leh.
Su'aal ma ku weydiiya?
Go ahead.
Laascaanood Ceerigaabo baa su-aal kaa weydiinaya. Caawa soo ma joogno? Ma ninka ka maqan baa ka qaxay baa leh mise ninka joogaa leh? Adaa ku weydiiyey.
Ceergaabo waxa le ninkii lahaa, deegaan u lahaa, juqraafi ahaan u lahaa baa iska leh. Waana haddana waa xabadun baa laisugu jiraa.
Waxaan ku idhi, caawa ma ka qaxay baa leh ka maqan mise ka jooge seexday baa leh meesha?
Ceergaabo yaa lahaa marka hore?
Dee yaa lahaa ma yaa lahaa bin caawa ka hadala. Marka mushkiladdu waa taas.
Caaqilo, kan maqan ayaa leh, horena u joogay kowdhe. Ceergaabo waa magaalo Harti, waa isku celinaya, waa la isbaranaya.
Horta nin baa hadlaya, sii daa su-aal adig baa.
Inaadan Ceergaabo muran bay gashay. Cidda leh waxaa la gaadhayaa wakti aan saa u fogeyn. Adigu haddana waa joogta, anna waa ka maqanahay, taas waa xaqiiqa, kuma murmayno. Laakiin cidda lahaana sah oo looga dambaynayo waqti bay caddaani doontaa. Marka aynu sugno, waxba yaynaan faanin, waxba yaynaan
Waa goorma?
Ha sugi waayan, waqti dhow weeye.
Ma inta cidiidii maraysaa?
Maya, waqti dhow weeye, waa lagu imanaya, annaga kuugu imanayno.
War Maxamedow, Sultan ma qaata magaaladii baa laga hadlaya mar malaynaya.
Sii daa.
Waar soo dhow Dahablow, Suldaan, soo dhow.
War waa dhow inaad dhirin aad u dhow. Horta niyow, anigu haddaan nin Harti ahay ama Daarood ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa magaca Ilaahay, goobaha iyo golayaasha raggu ka hadlaan ma soo koreen anigoo fikirka Cerigaabo meeshaas ka socdo, iyadoo fikirka Cerigaabo laga hadlay. Wallaahi bilaahi tallaahi ma soo koreen, waan iga dhaartay. Sababtaan ugu dhaaranaya waxay tahay aanan usoo korin waxa weeyaan magaalo aanan joogin oo aan ka maqanahay oo maatidaydii iyo dumarkaygii dhirta hoostooda qaxooti ku yihiin. Halkan intaan soo fadhiisto ceeb bay igu ahaan lahayd inaan idhaahdo Cerigaabaan leeyahay. Ninka Hartiyee halkan fadhiyeele Cerigaabaan leeyahay, inaadeer Cerigaabo malihida, ninka joogaa leh. Shalayna maad lahayn, maantana ma lahid, berri soo socotana ma yeelinaysid. Ninka jooga baa Cerigaabo leh. Ee waxaad tidhaahdaa Cerigaabo waxaan rabaa inaan kusoo noqdo biyihii macaanaaye Cerigaabo, waayo dhulka Hartiga meel qura oo biyo macaan ma jirto. Biyaha Hartigu cabbaan waa biyo qadhaadh. Waxaad tidhahdaa biyo.